Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigaya barnaamijka dariseynta ee gobolka Banaadir uu wado. Sida warbixintan ay munaasabadaasi looga diyaarisay wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadam.
Munaasabadani ka dhacday degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay barnaamijka daraseynta oo laga sameeyey 9 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoona uu kasoo qaybgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiyaasha degmooyinka qaarkood, kooxda Waaberi oo halkaasi ka muujiyey heese looga hadlayay barnaamijka Dhiso Dalkaaga oo uu qeyb ka yahay barnaamijka daraseynta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Howlwadaag. Munaasabada ayaa lagu sheegay muhiimadda uu leeyahay in dadka degan degmooyinka gobolka Banaadir lagu sameeyo tirakoob. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo munaasabada hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda uu barnaamijka daraseynta u leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Barnaamijkaana waa barnaamijkii dirisaynta oo muddo runtii hadda laga joogo hal sano ka hor degmada Hiliwaa xafladdii ka dhacday ee magaceeda ahaa kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda maamulka gobolka Banaadir aad noogu amartay inaan fulino oon gobolka Banaadir degmooyinkiisa ka fulino mashruuca dirisaynta. Markaan annagoo fulihayno amarkaagii, annagoo tacliimaadkaagii ku socohayno, waxaan dhaqaajinay mashruucii dirisaynta. Waxaana maraynaa 9 degmo sida lagu sheegay. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala sanadka inta ka dhiman inaan 17-ka degmo ku dhammaystirno mashruuca dirisaynta gobolka Banaadir. Mashruucan Fakhaamata Ra'iis wuxuu qayb ka yahay sidii ay bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay uga qayb qaada lahayd si gaara arrimaha nabadgelyada.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka oo goobta isna ka hadlay, ayaa sheegay in ay wanaagsan tahay in dadka Soomaaliyeed lagu sameeyo tirakoob. Waxa uuna sheegay in dalka Soomaaliyeed uu hiigsaday horumar wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho guud ahaan waxaa laga rabaa in ay mas-uuliyaddaas ay xambaaraan oo ay muuqaalka iyo wejiga qaranka ay qurxiyaan. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna, magaalada Muqdisho waa meel ay wada leeyihiin, waa meel ay wada maalgashadeen, waa meel ay haybadeeda wada leeyihiin. Marka sidaas daraaddeed dhinac walba Muqdisho waa u sidaas. Cadowgu markuu ogaaday intaas, markuu daraaseeyey oo ogaaday Muqdisho inay saas tahay oo ay wadnihii iyo qalbigii iyo maskaxdii Soomaaliya inay tahay, si gaara ayuu marka Muqdisho cadowga uu u taargetgareey oo hadaf uga dhigtay. Qaraxyada Muqdisho la aad, maxaan ku rahaa, brobagandada Muqdisho la aad, maxaan ku rahdaa, wixii oo maxaan ku rahdaa Soomaaliya lagu dhibayo o dhan Muqdisho la aad ayay noqotay. Marka waxaa Ilaahay mahadiya dadka Soomaaliyeedna cadowga inta daraaseeyeen inay ayaguna ka dabaaqtameen oo ay dabaaqtankaasi kow ka tahay waxaa caawa barnaamijka halkan lagu soo bandhigay ee dirisaynta. Deriskaaga baro oo deriskaaga aqoo.
Barnaamijka daraseynta oo uu wado maamulka gobolka Banaadir horeyna ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa hadda laga dhammaystiray degmooyin gaaraya 9 degmo, iyadoo weli ay dhiman yihiin degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.